Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo taageero lama filaana ka helay beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo, iyo madaxweynaha Jubbaland uu la soo baxay awood cusub xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas uu kulamo iyo abaabul culus uu ka wado degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay go'aamada culculus oo ay Jubbaland ay kaga dhawaaqday degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli ay si adag madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ninka la yidhahdo Maxamuud Sayid Aadan u weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Faahfaahin iyo macluumaad culus ayaan idinkaga heenaa abaabulka culus oo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ka wado gobolka Gedo iyo kulamada madaxweyne ku-xigeenka uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, xilli dhinaca kale ay ku sugan yihiin qeybo ka mid a gobolka Gedo wafdi culus ee dowladdu ay geysay dagaalka siyaasadeed ee ka soconayo degmada Doolow iyo weliba degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaa oo ay isku wajahayaan mar kale dagaal dhinaca siyaasadda dowladda federaalka iyo Jubbaland kadib fashilkii dagaalkii Raaskambooni. Haddaba maxaa ka dhacay gobolka Gedo? Wax walbo aad kaga baahan tahay ololaha iyo weliba kulamada culculus ee ka soconayo gobolkaas iyo dhinacyada kala hogaaminayo ilaa iyo xilligan dowladda wejigabaxa ay kala kulantay beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa wararkeena ku daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh oo dhabarjab culus kala kulmay beesha Abgaal, xilli madaxweynaha looga digay qorsho culus uu damacsan yahay inuu ku hormariyo Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa dhabarjabinta ku timaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Muungaab oo ka digay halis uu sheegay inay kusoo food leedahay shacabka dega Muqdisho iyo duleedkeeda. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa qorshaha beesha Abgaal ay kaga hortegayso barnaamijka Muqdishada cusub oo ay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ay gadaal ay ka riixayaan, islamarkaasina dhul ballaaran lagu gacangelinayo koox ganacsata ah. Faahfaahin iyo macluumaad culus oo ku aadan digniin culus uu soo saaray Muungaab, islamarkaasina ugu digayo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh iyo ganacsatada doonayo in ay ka shaqeeyaan barnaamijka Muqdishada cusub oo dhul ballaaran lagu gacangelinayo ganacsatada. Diidmada culus ee beesha Abgaal ay ka muujisay ayaanu idiin soo gudbin doonaa, qorshaha ballaarinta Muqdishada cusub iyo ciidamada Koonfur Galbeed oo gadooday oo 24 saacadood u qabtay madaxweyne Laftagareen. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad tahay saxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo muuqaalka like saarayo, sidoo kale tan subscribe saaranayo bartan YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aan halkan kusoo baahino. Waa hagaaga ku bilaawna wararkeena. Siday ku waramayaan wararka ka imaanaya gobolka Gedo, waxaa halkaasi ka soconaya dagaal culus oo dhinaca siyaasadda kadib fashilkii dagaalkii tooska ahaa ee habka militari ee dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Waxaa lasoo sheegayaa in degmooyinka Dolow iyo Garbahari oo ka wada tirsan gobolka Gedo ay ka soconayaan kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaasi ujeedkoodu uu yahay cidda la wareegi lahayd gacan ku-heynta gobolka Gedo. Baardheere iyo weliba Dolow waxaa ku sugan maamulka Jubbaland, halka Garbahari iyo Buulaxaawo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu horkacayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaa dhinaca kale ee Dolow ku sugan xubno uu horkacayo wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Sidaynu kasoo xiganay saraakiil iyo weliba ilo muhiima oo gobolka ku sugan, labada dhinac ayaa wado kulamo siyaasadeed oo yeelkoodu uu yahay la wareegidda siyaasadda gobolka Gedo oo ay dowladdu dooneyso marka ay gobolkaas ay gacanta ku dhigto in ay ka dhisto nidaam oo ay barbar istaagto ama maamulku meel gaar ah oo Jubbaland ah, islamarkaasina ay halkaasi kaga dhawaaqdo dowladda federaalk ee Soomaaliya marka ay dhammaan degmooyinka gobolka ay gacanta ku dhigto in laga hirgelinayo ajandaha dowladda ee doorashooyinka qof iyo codka. Balse hadda waxaa soo baxaya war weyn oo ah in Jubbaland ay iyaduna dhinaceeda dhoolatus culus ay wado kulamo oo uu Maxamuud Sayid Aadan ula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Doolow iyo odayaasha dhaqanka ee beesha gobolka degta. Ayaa waxaa lasoo warinayaa in isaga iyo wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ay isla qaateen in maamulka Jubbaland laga taageero Doolow iyo sidoo kale guud ahaan degmooyinka kale ee gobolka Gedo, islamarkaasina laga soo horjeesto siyaasadda qariska xoornimada ah oo ay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan inay dagaal ay kaga qarxiyaan gobolka Gedo, sida lagu yiri war ka soo baxay kulanka. Maxamuud Sayid Aadan oo mikrofonka u qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ayaa weerar kula ku qaaday, waxaana uu sheegay in ay Gado kala kulmi doonaan cawaaqibkii ay kala kulmeen markii ay isku dayeen inay ciidamo ay geeyaan Raaskaambooni.
Marka ciidamo la geeyo deegaan aanan ahayn deegaanka ay markaasi, marka ciidamo la geeyo deegaan aan ahayn deegaanka looga baahan yahay, waa la yaqaanaa cawaaqibka ka dhalan kara, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan uu hadlayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay u taalo inay qaataan mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raas Kamboni, oo aanay mar kale ciidanka qaranka u soo jiidin mid la mid ah dhaawacii gaaray dagaalkii Raas Kamboni kula dhex maray Jubbaland. Jubbaland mar walba waxay ilaashanaysaa nabadeeda, waxaana ay u dagaalamaysaa, baa layidhi, sidii ay Jubbaland u ilaalin lahayd nidaamkeeda dowliga ah, ayuu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ka hor yidhi odayaasha beesha Mareexaan ee kulanka jooga ama odayaasha dhaqanka ee bulshada qeybaha kala duwan ee madasha ku sugnaa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in Maxamuud Sayid Aadan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu goodiyey haddii loo soo adeegsado in uu dab ku ciyaaro oo dadkiisa uu markaasi dab ku shido, waxaa leeyahay, buu yidhi ninka Xamse la yidhaahdo, halkan waa maamulkaagii, inaga ayaa ku dirnay oo halkaasi ku geenay. Haddii maanta aad doonayso inaad inaga aad dab inagu shido, waxaad arki doontaa cawaaqibka ka dhasha, ayuu yidhi mar uu hadlayey Maxamuud Sayid Aadan. Waa hanjabaadii ugu kululeed oo uu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu u diro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa arrintan ay imaanaysa iyadoo dhinaca kale kulamo kala duwan oo xasaasi ay ka soconayaan magaalada Garbaharey oo uu wasiir Fartaag iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ay ka wadaan, kuwaasi oo lagu gogol xaarayo sidii gobolka Gedo dowladda Soomaaliya siyaasadeeda looga dhaqangelin lahaa, si ay dowladdu maamul kumeel gaara oo Jubbaland ay kaga dhisto gobolkaas, islamarkaasina kasoo horjeedo dhinaca iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee gobolka ka imaanaya waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqyadaasi iska soo horjeedo ayaa socdo. Dhoolatuskaas culus ayuuna soo bandhigay Axmed Madoobe, isaga oo muujiyey in beesha gobolka Gedo degta uu ka haysto taageero culus. Maxaa ku biirinaysaa garabsaagga beesha gobolka Gedo degta ee u muujisay Axmed Madoobe, xilli in muddaha la warin jiray in Axmed Madoobe laga nacay gobolka Gedo? Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aan fiirino, ciidamo Koonfur Galbeed oo gadooday ayaa 24 saacadood waxay u qabteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ka gadooday munaasabadii uu dhigtay Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana ay saacado kooban u qabteen hogaamiyaha maamulkaas oo u dabaaldegay sanad guuradiisii lixaad ee muddadii uu xukunka joogay. Ciidamada Daraawiishta maamulkaas ayaa iska soo duubay muuqaalo oo ay ugu hanjabayaan Lafta Gareen, iyaga oo soo gudbiyey cabasho yaab leh, soona bandhigay dayacaad ay kala kulmeen Lafta Gareen. Ciidamada ammaanka oo hadlay ayaa waxa ay badankood ay joogeen degmada Wanlaweyn iyo weliba degmooyin kale oo uu Lafta Gareen uu geeyey dhowr bilood ka hor, xilli ay isku dhacsanaayeen beesha Gaaljecel oo Daraawiishta maamulkaasi ay dagaal ay la galeen. Waxaa la sheegay in Lafta Gareen uu habeen ka hor u dhigtay xafladaasi oo boqolaal kun oo doolar uu ku baxay qarashka marka la eego xafladda ku baxay, xilli ay dhibaataysan yihiin, duurkana ay mushaar la-aan ay ku yihiin markaasi ciidamada, marka mushaar la iska dhigana aysan xitaa wax saaya aysan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Walaweyn ku sugan. Ciidamada ayaa muuqaaladooda ku faafiyey baraha bulshada iyaga oo isaga soo duubay taleefanadooda. Muddo 24 saacadood gudahood ayay u qabteen in Lafta Gareen uga soo jawaabo cabashadooda. Ciidamada qaar ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Lafta Gareen u dabaaldegayo sanad guuro sharci darro ah, maadaama uu dhammaaday 2 sano ka hor muddaxileedkiisii, haddana madaxdii qaranka ay tageen Baydhabo oo loo dabaaldegayo Lafta Gareen oo deegaankaasi muddo iska joogo weliba si sharci darro ah. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidankiisii oo gaajo u dhimanayo uu Lafta Gareen boqolaal kun oo doolar uu dhigtay, hal munaasabadna uu ku bixiyey oo ay ku kacday boqolaalkaasi kun oo doolar. Ciidamada ayaa muujiyey cabasho xoog leh oo markaasi sanado ay la aamusnaayeen. Guud ahaan Koonfur Galbeed waxaa ka jirto saboolnimo ay sababeen isbaarada iyo weliba caqabadaha waaweyn oo goobo qaar ay go'doomiyeen Al-Shabaab, maadaama aysan markaasi magaalooyinka Koonfur Galbeed qaarkood la isaga kala gudbi karin. Sidoo kale waxaa ka mid ah maamul xumo iyo weliba eex oo uu hormuud u yahay sida ay dad badan ay qabaan Lafta Gareen. Haddana 2 sano ayuu sharci darro uu ku joogaa xukunka.
Waxaana ay xalay Xamse iyo anirada habeen hore Xamse iyo Aadan Madoobe oo wata raxan mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan ay kula dabaaldegeen magaalada Baydhabo, isaga oo u dabaaldegayo sanad guridii lixaad ee sida sharci darada ah uu ku joogo xukunka maamulkaas. Maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa, daawadee. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, beesha Abgaal ayaa waxa ay digniin culus ay u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Xuseen Muungaab, oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ka digay halis uu sheegay in ay kusoo food leedahay beesha iyo guud ahaan shacabka dega dhul xeebeedka aagga degmada Warsheed ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Muungaab uu ka hadlayay mashruuca lagu dhisayo garoonka cusub iyo dekedda ay yeelanayso magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu ku hoos duugan yahay qorshe kale oo dhulboob ah, isagoo tilmaamay in uu ku duugan yahay oo uu ka digayo in dhulboobka ka socdo caasimadda loo raro gobolka Shabeellada Dhexe oo ay beeshiisu degto. Sidoo kale waxauu fariin culus u diray dadka deegaanka oo uu ugu baaqay in ay hubka qaataan oo ay sameeyaan baraarug bulsho ka hor inta aan laga boobin dhulkooda. Waa fariin culus oo ka hor imaanaysa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo ay ku doonayeen in isbeddel ay ku sameeyaan magaalada Muqdisho ama lagu abuuro mashruuca dekedda iyo garoonka cusub loogu dhisayo waqooyiga Muqdisho ee loo bixiyey New Muqdisho Development Corporation, kaasi oo loo arkayay inuu yahay qorshe macquulgal ah. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa hoosta ka xariiqay in aanay marnaba ogolaan doonin.